War degdega, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday maanta oo ay Ciidul Adxaa tahay maalintii ugu horeysay. Nin lagu magacaabo Cariish ayaaba madaxweynaha daba dhigtay, waa laga fujin laah. Xitaa siyaasiyiintii mucaaradka hadalladoodii kuwa ka kulul ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay maalin walba, oo waxa uu leeyahay Xasan waa tuug, Xasan waa barakiciye, Xasan waa dal xaraashe, Xasan ma istaahilo inuu sii joogo Villa Soomaaliya, Xasan waa manaxe, waa arxanlaabe. Wax walba oo xun oo qof lagu tilmaami lahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegayaa. Ninkan waxa uu dabada kaga jiraa oo uu markaasi ku hoos nool yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo gurigiisa kamaba soo baxo. Hadalladaasi xanafta leh ee madaxweynaha uu ku leeyahayna waxaa ka keenaya intaasi keliya oo dhiirigelin siinaysa, islamarkaasina u damaanad qaadaysa inaan la qabanayn, dhinaca kalena hay-adaha ammaanka aysanba gacanta ku dhigeen. Ila daawo muuqaalkan hadda ayuu soo duubay. Waa Xasan Sheekh markii uu ka baxay masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo uu tegayo Villa Soomaaliya. Intaas yar ayaa looga qabtay muuqaalkan, daawo.
Saa u baahan in tallaabo sharciga laga qaaday. Xoolihii ummaduu ku naaxay asiga oo argagixiso ah oo naqaana annaga wuxuu yahay kuwa shalay bambada calkamiinka tuuraay oo dadka qarxihaa uu ahaa jiray dhaqankii markuu aaska ahay oo ilaa hadda wadaa, usaana la maxkamaday doonaa, usaana in la xira.
Waan soo qaadan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta afka ayuu kala qaaday oo mucaaradkii ayuu u hanjabay. Waxa uu yidhi: cidina kama akhrisanayno in shalay ay inoo celiso, annagoo beri u jeedno, weliba qurxin karno masiirkeenna iyo sidoo kale hadafyada aan damacsannahay. Ila daawo isaga oo weerar afka ah ku qaadaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed.
Maalin walba oo waxbaan dooranayna, dhiig maan daadinayna. Dowladda Soomaaliya diyaar uma aha inay siyaasad daraaddeed dhiig u daadiso, laakiin amnigan aad
Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa oo arrintaasi ku aadan, iyadoo dhinaca kalena mucaaradkii iyo sidoo kale muxaafadkii markan ay isku babaxsanayaan. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal shacab iyo mas-uuliyiinba salaada Ciidul Adxa ama Ciidda Carafo kula oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowra sida siyaasadda, aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland iyo Somaliland oo safaarad ka furanayso Qudus ama Falastiin. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo hadal qaaday arrimo badan oo la xiriira ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida dalka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Marka hore weerar ayuu ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhex waday mudaaharaadyo ay dowladda uga soo horjeedaan oo dad ay ku kicinayaan, islamarkaasina ay dowladda iyo sidoo kale bulshada ay isaga horkeenayaan. Dhowaan ayay ahayd, weliba maalin uun ka hor, markii guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax kooban oo dad ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaasina ay dhigayeen oo weliba boorar wata oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sawiran yahay, kadibna gubaya ama ku istaagaya oo wadooyinka markaasi ku bahdilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaaharaadkaas waxaa ilaalinayay oo markaasi staff ka hayay askar ka tirsan ciidanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo xitaa booliiskii oo isku dayay inay joojiyaan waa joojin kari waayeen, sabab la xiriirta in laga fogaado isku dhac dhex mara labada ciidan, sababtoo ah tallaabooyin ayay isku jirsadeen. Ciidankii booliiskana waxaa lasoo dhigay meel aan sidaas uga fogeyn goobta banaanbuxu uu ka dhacayay, weliba ay u muuqatay. Ciidankan kalena waxay joogeen meel markaasi ciidanka booliiska lasoo dhigay hal tallaabo ama laba tallaabo uun u jirta. Sababtana waxay ahayd un keliya in dadkaasi si nabada ay ku mudaaharaadaan, ciidankan booliiskana laga dhiciyo. Sababtaas ayaa lagu sheegay sababta mucaaradka ay banaanka usoo dhigeen ciidamadaasi madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ilaaladiisa qaybta ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ammaanka magaalada Muqdisho aan laga kaftamayn, waqti ay ku bixiyeen, qarash ay geliyeen, ciidana aysan ka akhrisanaynin ammaanka inay dhaawacdo islamarkaasina ay dib u celiso. Waxa uu yidhi: shalay in naloo celiyo ma doonayna ee waxaan doonaynaa maanta inaan qurxino si berito aan u qaabeenno. Waxa uu la jeeday sidii ammaanka loo sii xajisan lahaa iyo sidii arrimaha doorashooyinka dalka ee looga fekeri lahaa, sidii ay u noqon lahaayeen kuwa.
Markaasi toosan oo qof iyo coda oo dadku ay go'aanadooda markaasi kaga go'aan gaaraan cidda markaasi u noqonaysa hogaamiye ama madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo caraysan, wejigiisa laga dhadhansan karo in uu markaasi yahay qof daalan oo rafaadsan, islamarkaasina aada uun shucuur markaasi ay ku jirto, ayaa hadalkan jeediyey. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna waa uu ku joogjoogsaday oo waxa uu yidhi: siyaasiga raba in uu berito hogaamiyo dalkan waa markaasi kan beri ka fekera, buu yidhi, ma aha kan soo hadal qaada dagaalo iyo qabqablinimo iyo maleeshiya kooxeed iyo sidoo kale in colaado ay dhacayaan. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi taasi waa laga haboon yahay, shacabka Soomaaliyeedna waxaa laga raba in ay arrimahaasi oo dhan meel uga soo wada jeestaan. Madaxweynaha laakiin isma uusan weydiin isaga wixii uu samayn jiray markii Farmaajo uu isku dhejinayo kursiga ama talada dalka sanadkii 2021-kii, wakhtigaas oo isagaba hormud u ahaa ciidankii Badbaado Qaran ee lasoo geliyey magaalada Muqdisho, kolkaas oo ay la dagaalameen dowladda federaalka Soomaaliya, xilligaana Fahad iyo Farmaajo ay majaraha u hayeen. Isku soo wada duub, hadda xaaladdu waa cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxaa loo hayaa oo haddaba soo baxay wiil yar oo lagu magacaabo Maxamed Cariish, oo dabcan beesha Mataan Cabdulle ka soo jeeda oo Galmaax ah. Waxaana xusid mudan inuu degan yahay oo uu ku nool yahay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kamaba soo baxa gurigaas. Ninkanna hay-adaha ammaanka waa ay raadinayaan, baadigoob xooggan ayay ku hayaan, laakiin waa ay soo saari laayeen sabab la xiriirta in gurigaasi aan loo dhici karin ama aan la weerari karin. Inkastoo dhowaan macalimaadii taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sheegay in waaran soo qabasho ay u jaranayaan cid kasta oo markaasi qalqal gelisa ammaanka, madaxdana markaasi sumcad dil ku samaysa ama sharaftooda meel uga dhacda. Maxamed Cariish hadda mar uu hadlay waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin markaasi manaxa oo ay tahay in laga soo saaro Villa Soomaaliya, muddaxileedkii sharciga ahaana ka dhammaaday oo 4-tii sano ee loo dhaariyey ka idlaatay. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weerarkii maanta uu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka.
Nafteenna iyo karaamadeenna u dhintay, kuwii diinteenna iyo maxaanku idhahdaa qiyamkeenna u dhintay, maantaoo kale waa maalinta ugu fiican aan u ducayno, aan u ducayno, takbiirta aan ku darno ducada shuhadada haddii aan la yidhahdo. Shuhadadii ee ku shahiiday qabiil uma ayan dagaalamayn, dana ay leeyihiin ma difaacayn, waxay difaacayeen magaca Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo iskuul iyo jaamacad aadaya inuu nabad ku dhigto, inuu iskuulka iyo jaamacadda iyo dugsi qur-aanka carruurta ay nabad ku dhigtaan, hooyaduna ay suuqa nabad uga soo xamaalato. Waxaan rabnaa nimanka intaa naftooda u huray qiimiyay leeyihiin, qiimiyay leeyihiin. Isbaariista waay iyo jiday taagnaayeen waay waxaas iyo anigu de ma ummaddaa ka hadashay ma raba maanta inaan ka hadla ma rabo, laakiin dadka Soomaaliyeed kuwa ugu qiimi badan waa kuwa dhiiggooda u bixiyey. Hadiyad ka weyn oo qof bixiya naftiisa ma jirto. Qof naftiisa ay $200 joogtaahi ma jiro. Qof naftiisa kumanaan kunoo dollar haddii lasii taga xataa ay joogtaahi ma jiro. Dadka Soomaaliyeed qiimiga ay ku fadhiyaan wiilasha qalabka sida, ciidanka qalabka sida, wiilasha Soomaaliya yuniformka gashtay ee saacaddaas aan cibaadaysanayno, waajibka dukanayno ama duurka ku dukanayo ama xataa inay dukadaan muxuu u waayey kashaashimo oo cadowga hor taagan, saacaddaa xabadda ridayo ay ku dhacaysa ayagana, yaa ka qiimi badan? Yaa ka qurux badan? Yaa ka mudan in abaal loo gudo? Yaa ka mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, kuwa noolna inay guulaystaan, kuwii dhintayna in Ilaahay naxariistii janno siiyo? Taas waa ku celcelinayaa ummaddeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo baryahan dambe, bilahan dambe waxaad maqlayseen Israa'iil, cadowga Israa'iil in ay soo duushay oo ay dalkii Soomaaliya ay rabto inay meel ka degto, nus ka qaadato, isticmaasho. Maxay u isticmaaleen? Dadka Soomaaliyeed su'aal inay isweydiiyaan waa qof kale oo muslim ah inay disho, qof kale oo muslim ah inay dullayso, qof kale oo muslim ah dhulkiisa inay qaadato, qof kale oo muslim ah inay soo raacdaysay, soo qaxisay, meel kale keento.
Maxaa lagu yaqaanaa Israa'iil? Waa intaas. Ma Israa'iilaa lagu yaqaan samafal? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa? Qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan. Wax aad iyo aad looga xumaado waaye maamulkaas waqooyiga Soomaaliya ka jiraahi in ay ku soo marti qaadaan Israa'iil dalkeenna. Mana dhacayso, mana guulaysanayo mashruucaas, mana soconayo haddii alla yidhaah. Dadka Soomaalida adduunyada Islaamka oo dhan waxaa looga yaqaanaa ahlulqur'aan, dadkii qur'aanka loo yaqaanaa. Meel kastoo caalamka oo musaabaqa tartan qur'aan uu ka dhaco, wiil Soomaali ah ka soo baxa, ama Amerika ha ka yimaado, ama Sweden ha ka yimaado, ama Soomaaliya ha ka tageen, waa Soomaali. Maraykankia qur'aan akhriska qaaday markaad maqasho ee dadku ay indhaha fajiciyaanba, wiil yaroo Soomaali ah soo baxaya. Dadkii noocaas ah ee ahlulqur'aan loo yaqiina, ee weliba ummadda walaalaha ee sharafta badan ee waqooyiga ku nool ee calankooda shahaadada ku qortay, laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah ku qortay, calankii Yuhuudda in loo xafladeeyo, calankii Yuhuudda qaar inay dhulka inta la dhigo lagu dul sujuudo, ceeb aan Soomaalida ka dhaqmaynin waa. Waana la weydiiyaa, war dadkii ahlulqur'aanka ahaay maxaa ku dhacayoo ay calankii Yuhuudda u hugsan yihiin? Maxaa ku dhacayoo calankii Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqaano. Waa shakhsiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, ma aha tan Burco degan, ma aha tan Hargeysa degan, ma aha tan Boorama degan, maaha tan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobollada waqooyi degan. Ma ahlulqur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waaye. Maanta sina suurtagal nooga ma aha qayb dalkeenna ka mid ah in ay timaado Israa'iil, Zionist, sahnuuniyadda caalamiga inay timaado Israa'iil. Kumaanaan duulin, dowladnimadeeda annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto, kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u oggolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowa. Waa nasiib darro inaan taas annaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qorneehayday laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullaahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskaleho, waa caasimaddii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo Islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaraddoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas u sii macnaysan oo meeshaa ka taago oo yidhaahdo safaaraddeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku idhahdaaye, meeshaas, magaaladii saddexaad ee magaalooyinka Islaamka ugu, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koobaad ee loo dukan jiray, meeshii nabigeenna, muxuu ahaay, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaay, laga dhoofiyo, laga raray oo cirka uu ka aaday, intaas oo sharaf iyo karaamaa isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin ceebtaas inaan iska tirno waay oo aan u caqli celinno, oo aan u caqli celinno kuwa hoggaanka iyo maamulka sheeganayo ee qaraarka noocaasa gaaray. Waxaan u baahannahay inaan u caqli celinno, gacanta ka qabanno, jooga aan dhahno, maxaan weercen. Arrintaasi arrin sii jiri karta ma aha, waana arrin caro Ilaahay keenaysa, cawaaqib xumana keenaysa. Ma jiro, mana dhici karto in Soomaali ay, muxuu ahay, Baytulmaqdis u aqoonsato Israa'iil inay leedahay. Ma dhici karto, ma dhici karto.
Magaaladaas waa la garanayaa, diimihii Ilaahay oo dhammaa yaallo. Waxaa yaallo Kiristaantigii, waxaa yaallo, maxaan ku raha, muxuu ahay, Yuhuuddii diinteediyaa taallo, Islaamka, laakiin waxa waaye waa magaalo Islaam, waa magaalo Islaam. Ayadoo magaalo Islaam oo xukun islaamiga ka jira ayaa weligeed dadka Kiristaanka iyo dadka, maxaanku idhahdaa, Yuhuudda ahi ay ku noolaayeen. Waxaan leenahay walaalaha waqooyiga arrintaas ha ka fiirsadaano, dib ha u fiiriyaano, go'aan ka duwan go'aankaasna ha qaateenaan leenahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu soo jeedinayna. Intaas kadib, mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaali meel kastoo ay joogto, sanadka 2026 Hijri ee ah, maxaa kale, miilaadiga, koray u socotaa. Soomaali meel kastoo ay joogtaba koray u socotaa. Kor u socodkaasi aan xawaaro dheeri ah gelinno ee yaanan isku dayin in aan, maxaan ku rahdaay, aan karaar jabinno, yaanan ka shaqaynin oo aanan isku dayin haddii alla yidhaahdo. Waxaan leeyahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan amuurahooda Allaha fududeeyo, Allahna barakeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mar kale iyo mar kale culayska Ilaahay ka qaado. Ilaahay qulubteenna ha iswaafajiyo. Ilaahay asiga oo keliya ayaa qulubta dadka bedelo ee Ilaahay qulubteenna ha bedelo, annaguna aan bedelno, aan iscafinno, aan Ilaahay u tooba keenno, aan wixii aan shalay qaladnay aan ka tooba keenno, aan ka ballan qaadno Ilaahay hortiisa maalintan barakaysan inaanan khaladkaas u noqonayn. Qof walbaba, qof qof, ummad ahaan waxaan u taagannahay oon dowladda u dhisanaynaahi waxa ay tahay in khaladaadka shalay naga dhacay oo kale aanay dib nooga dhicin. Shalay khaladaadku waxay nooga dhaceen dowlad la'aan. Dowladda aan xoojinno. Argagixisadu kama jirto meelaha dowladaha xooggale ay ka jiraan, argagixisa kama jirto, ogaada. Meelaha dowladaha nugul ee tabarta yar ay ka jirto yaan la nuglaynin dowladdeenna. Waa ka baxnay nuglaanshihii horay, inaan u sii soconnaan rabnaa. Yaa nala karaar jebinin oo aan dibna loogu celinin dowlad nugul, nugul, nugul inaan noqono. Nuglaanshihii waa ka baxnay, maanta waa soconnaa. Caalamkii aan noo qiraayo inaan soconno oon Soomaaliyadii hore ahayn, oo rajo nagu xiraayo, oo dana naga soo doonanayo, oo masaalix soo raadsanayo, albaabada noo taagan. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, xumaha iyo balaayada iyo mugdiga la idiin sheegayo ma jiro. Wanaag iyo khayr.